Shaadiyoy.
Hee.
Yo, maalmahan waa lagu waaye, intaad aadahe yaa waa la yaabay maalmaha intaa aada horta.
Waa joogay.
Yo, haddaad joogtay xaal lagu waayey, xaal lagu waayey.
Maxaa dalqa dheera camal.
Haye ariro in warane way feele intee kubati geegi intee kubati wallahi roogile wallahi hiraabtan see ah see itiin ah wallahi way feelay waryaahe.
Haye.
Hebel, horta waxaan ku weydiiyey aduu kaalay markuu gobolka dhaco maxaa la caradhaa? Ma siin kadhid wallah wallaadan sii kadhin.
Hadduu Ilaahay ku run yahay ma siin kadhid. Wallahi inaan sii kadhin. Waa waxaa kaloo idin sheegayaa hadduu Ilaah idmo barnaamij waxaa sameyneynaa sheeko iyo shaax la dhaho. Hadduu Ilaah idmo isbuucan dhexdiisa intaan soonka la gaarin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta, waxaan idin leenahay meel walbood joogtaan adduunka kusoo dhawaada barnaamijka nooga barateen qosol iyo qaraaxo oon iska sheesheekeysano. Badi stay home aa lagu jiraa. Ilaahay cudurkan socda Allahan na hareer mariyo, soonka kheyrkiisana Allah na soo waafajiyo, soo socda soonka insha Allah.
Insha Allah.
Cimrigaan ku gaarnana Allah na siiyo.
Aamiin.
Cimrigaan ku dhamaysanana Allah na siiyo.
Aamiin.
Maanta waxaan wadnaa barnaamij ah ii sheeg Soomaalideena, yani meel walba ay kala joogaan, nin walba meeshuu dego waxaa looga hadlaa lahjad oo gooniya.
Aad iyo aad.
Soomaali anagoo wada haddana lahjad, yani qof walba lahjad, meel walba lahjadaha looga hadlaan rabnaa inaan macnaha diiradda maanta saarno oo aan ku hadla adaan i weydiinayo. Haye.
Waxaa waaye waxaan ku weydiinaa Cabdifataaxo. Waxaan kaa rabaa lahjada bariga ay ku hadlaan reer bariga.
Bariga?
Ha.
Fooda ii saarantaa taas.
Haye.
Maalin dhexdaas yaraa nawda oo asxaab aan oo reer bari ah.
Haye.
Markaasaa u soconay u soconay, kuwa wuxuu ag istaagay kaba iibinayo oo ag istaagay, waryaahe.
Haye.
Hebel, horta waxaan ku weydiiyey aduu kaalay markuu gobolka dhaco maxaa la caradhaa? Ya.
Maxaa la caradhaa?
Maxaa la caradhaa?
Haye, Abangesa muxuu dhahay? Intan waa ka salaameynaa.
Waa gees wuxuu dhahay ii sheeg, ma siin kadhid wallah wallaadan sii kadhin.
Hadduu Ilaahay ku run yahay ma siin kadhid. Wallahi inaan sii kadhin.
Ana adoo ilaa maxaan ilaa wallah waan sii kadhaa.
Wallahi saa u qosle. Riwaayadda waxay ahayd oo aniga iyo asiga iyo gabadha sokorta iga soo doonanayso Falastiin. Waxay leedahay abaa sokoraa rabaa ay leedahay, maogta asigana wuxuu matalaa macnaha xiliguba camal. Nimanka oo ku xisaabtaman raashinka gacan gadaalka jiid camal, gacan gadaal iyo jiida. Marka wuxuu dhahay ma siin kadhid wallahi hadduu Ilaahay ku ron yahay ma siin kadhid baan ku yiri.
Wallahi billah la yaab waa wallahi billah.
Marka bartiyaan kasii wadanaynaaye. Iftaaxo, waxaan ku yiri maanta waxaa waaye luuqadaha kolley haddii ay kugu daadatan adeeg ku taalaaye. Waxaad Haa, lama kala xanaaqaan, waa iska kaftan.
Lama kala xanaaqaan. Meel walbo aa la sheegaa, meel walbo.
Okay, Mudug.
Muduga waryahay, war maxaa horta kaalma, war maxay mood horta?
Haye.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan halkaa madaxa marka waxna ma lagu dhufaniya macnaha adi boota horta kugu sii dhimatay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan totooma inaan kaala daalayn. Wallaahi billah wax dhinta baa tahay.
Haye.
War yaa islaan.
Qaybta diyaaradana.
Hadda kahor sheeka kaa ilaawo.
Haye.
Siciitoma macnaha wuxuu ugu dhaha mataqaanaa saaxiibkay intaa ka salaamina fanaankeena weynaay. Hadda kahor wuxuu ugu dhahay Aftaaxow Kaalkacyo, wuxuu dhahay qaraa noo baxo.
Haye.
Markaasaan ku dhahay Siciid xaguu qaraa ka baxaa?
Haye.
Kaalkacyo ugu dhahay, waa qosle.
Haye.
Waxaan dhahay markaasuu guri weliba markaa Kaalkacyo saa u socoto wuri saa magaalada dhexdeeda isaga socoto, qaraha halkaasuu kaaga soo dhacaya. Marka ma qaraha kor ka soo dhaco mase hoosuu ka soo dhaco?
Haye.
Qara dhulkuu ku bixi jiray Siciido may annaga korkoran ka dhiganay.
Wallaahi bilaahi waxaan ku dhahay maasha Allah.
Haye.
Waa salaameynaa Mudug.
Siciid Tom. Reer Mudug oo dhan waa islaameen.
Kulli waa idin jecelnaha maasha Allah.
Dad nool.
Waaba ku heesanaa baluuqadaas.
Aad iyo aad.
Sidoo kale reer barigana waa salaameynaa, qalbigaa idinka wada salaamnay. Cabdifataax, waxaan ku weydiinaa xaggaas waxaan aadaynaa
Waqooyi, haye.
Reer Burco se isku tihiin?
Reer Burco.
Burcaan aadaynaa too kale diyaaradda meeshayna gees.
Reer Burco Reer Burco badooda lama galo.
Haye.
Asxaab badan horta oo ku leenahay oo taageeraa oo wada salaamayna horta reer Burco se u dhanyihiin. Xayaato u daa.
Haye.
Lacala reer Burco macnaha ayagoo gacantooda kusoo gaarin horta waaryaah waaryaah, war maxaa leedahay marka waari Marka adiga gacanta intay kala laabanay.
Anaa si faraha gelina waa soo
Intay kala laaban mataqaanaa? Intay kala laaban ayle aylaha waryaa.
Jaa waa Haye.
Waaryaa. Dhooboy, macnaha gacanta iyo macnaha wax loo isla jira.
Haye.
Adhooboy adi ada iyo maanta saa adoo ku jira bab ugu dambeyn waa dhacay, mogta.
Haye.
Macnaha reer koonfurkana macnaha maskiina iska naa, mogta. Maxaa waaye, laakiin farahan ay igu taataagoosid ade walla waari waar, macnaha faraha iyo isla socdaa, ma ogta.
Haye.
Reer Burco waxaan leenahay oo idin salaameynaa, waa dadaan jecelnahay, maasha Allah. Kaftanaa wadnaa iyo meel walbo qaabka looga hadlo waa kaasaa. Yaa noo harsan?
Maasha Allah. Okay, haddana waxaan kuusoo qabanayaa reer Jabuuti.
Reer Jabuuti ah. Lacalla waxaan rabaa inaan ku dhaho subxaanyo waxaa ku dhahdaa Aftaax wuxuu ku dhahay muusiga noo tumaysaa, ogow inaan ku dhahdaa rabtaa, mogta.
Hay.
Caadi maho annaga xaaladeena. Reer Jabuuti waxay leeyihin, Shaadiyoy, Subxaanyo waxaad ka tiraahdaa Cabdifataax wuxuu kaa yiri music, weli music maaya, music baad noo tumi ka dheh.
Hey. Hey.
Wuu iga yiriye.
Hey.
Maad noo iman iminka.
Aan kaa iri.
Ha, maad noo iman iminka, macnaha meesha lasoo bilaaba.
Waa haddaan dhaho.
Ha, waa baxee.
Go-a waa iga dhacaa naab og.
Macnaha waxaa waaye, waxaa la Shaadiyoy waxaan kaa idhi ka bilaabanaya.
Kaa iri.
Ha, waxaan kaa idhi.
Kaa dhahay miya, kaa
Subxaayo waxaad ka tiraahdaa, fiiri, waxaa ku dhahdaa ma aha, subxaayo waxaad ka tiraahdaa music baad noo tumi ka dheh, ku dheh waaye macnaha ka dhahda, ka dhehda.
Ka dheh, ka dheh.
Ha.
Luuqa ka dheh.
Ha, music baad noo tumi ka dheh. Reer Jabuuti waa salaameena ayaga dheh.
Aadaa idin salaameynaa walaalayaalo, maasha Allah.
Yaa harsanaya?
Waxaa harsan Reboro Milo.
Reebora, reebora, macnaha ahun ahun waan ku salaamaya, ii war seeta, maalmahan waa lagu waaye. Ya maalmaha xageed ka baxda dee? Waraa fiicana, maasha Allah, kheer. Waxaa leedahay, maogtahay, war maxaa hawsha sii wadi weysaa? Lacala qof reebora maxaa, war hawshaan kuu diray maxaa u sii wadi weysaa leedahay, maogtahay?
Soo xas Isoo qaba camal.
Ha, leedahay oo aniga wadown, oo aniga wadown.
Haye.
Macnaha waa wadaa la joogaa, mogta.
Hay.
Oo aniga wadown.
Haye.
Reebora waa iyagana waa salaamina. Intaas waa usoo soconaa, inta meel waa maraynaa.
Waa Ilaahay anoo furayaaqay diyaaraddan oo meesha oo qufulka la saari, maxaa la dhahaa?
Lugaan ku tegaynaa, lugaheena. Coronavirus.
In elboorka.
Ilaah una mooti.
Elboorka. Ilaahay naga anoo furfuro magaaladii oo dhan, waxaa cudurkan Allah naga qaado, Ilaahay idinkiis.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah.
Waxaan ku weydiinaa Cabdifataaxo, koonfura kusoo hartay.
Waxaa soo haray lahjada reexa marka. Waxaa laleeyahay macnaha Shaadiyo maalmaha waa ku waay, intee gashi laakiin?
Waa joogle aqwaan.
Fiiri, waa kaasa already waa haysaade, waa jooga aqwaan alle, macnaha waxaa waaye
Waxaa waaye meel dheer ma laga raadinaya inta iska yaayaan.
Fudeeda iska taa camal.
Baradha camal dhulka.
Ha.
Nab nab le waa.
Maxaa waaye, albaaba la soo garaaca lacala, mogta, gab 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 gab, yaa waaye meesha laga dhahay, ma la dhahayo yaabaay.
Waxaa waaye aniga waa iska jeclahay lahajada, sababtoo ah waxaa waa iga qoslisiisaa badanaa marka aan oo adiga aan rabo inaan iska shactareysto kale, YouTube-ka galaa, waa iska daawadaa, ma fahanteen? Marka waxaa waa ku haystaa maadaama ay wa-dana ay ba ka dhigaan, ba'dana wa ay ka dhigaan.
Habeen wanaagsan meesha la maxaa la dhahaa? Haween wanaagsan, haween.
Ha.
Haweenka marka la dhahana habeenka.
Ninkii tuugga iiga sheekay oo reer Xamarka ah oo wiilkiis tuug soo bursaday, muxuu dhahay?
Tuugo badanaa soo guriga kusoo leexin moogta, abaabo gudbi gudbi gudbi, macnaha tuugi macnaha.
Maya, wuxuu dhahay abaabo tuuga isoo bursooya u dhahay mogta. Markaasuu dhahay abaabo tuug ah gudbi, wareeji, jiirada ka bixi. Soo wareeji macnaha dhumi waay, ma fahanti?
Maxaa dhiman? Bay iyo Bakool.
Bay iyo Bakool bay dhaba janaay makii doorsadaa.
Maa dhiman?
Ja.
Waa lagu hayaa iyadana.
Haye, igu soo giir. Igu soo giire.
Macnaha waxaa laleeyahay, haye ariro in warane way feeleye, intee kubati geegi, intee kubati, wallahi roogile, wallahi hiraabtan see itiin ah, wallahi way feeley.
Calayg ya calayg.
Waxaa loo leeyahay meel walba aan tago jaab shahaado deg deg hor layga siina, magaaladaas guri iyo waxaan kuleeyahay gaari.
Cabdifataax, waxaa waaye
Inta magaalo oo aan sheegnay lugeyna ku tegayna, xatii diyaar ma u raacina?
Waxaa waaye Maya, orod adi jiima rabna inaan galna mogta.
Abo shaadi adoo dhammaada lagu geenaa wala.
Orod Aniga anoo horta caato waaba tagaa, anaa oge.
Laakiin waxaa waaye kulligood isku soo wada duub.
Waxaan leenahay horta meel walbo aad joogtaan, wallahi waa idin jecelnahay, waa kaftan.
Aad joogtaan, qalbiga Mideeda kale, Cabdifataaxo, saa u socotay fagaartaa ka jiida Kaaraana madax madax camalaa u gashay.
Najiiba igaloy miya oo ogola?
Kaaraan adi waxaa ka baxday meeshii magaceeda.
Sanco.
Sanco.
Kaaraana saas soo galay.
Kaaraana waxaa u gashay adiga bidix bidix camal.
Waa lagu hayaa.
Haye.
Shaadiyoy.
Hee.
Iyo maalmahan waa lagu waaye, intaad aadahe yaa waa la yaabay maalmaha intaa aada horta.
Waa joogay.
Ya haddaad joogtay, xaa lagu waayey, xaa lagu waayey?
Xaa maxaa dalqa dheera camal xaa dhuunta ay xarunta oonaya wallaahi bilaanimadeeda kale lahjada labaad aan ku qosloon jeclahay horta taas waay.
Si sharaf leh, si
Si sharaf leh, ma fahant? Weligeyna waxaa waaye oday Cabdullahi aan daawo jiray, waa salaamayaa markuu dhahayo waxaan jeclahay yagooyow ilkahaagi marxabuneed u ekaay iyo waxaan jeclahay waxyaabo badanaa kahen jira kowdha waa ilaaba hadda dhib ma lahan. Waxaa waaye Cabdifataax ma ii dhamays mise waxaa ii dhiman weli?
Bay waa dhameena.
Miya?
Ha, meel walbo waa tagna, meel walbo.
Haa, waa waxaa kaloo idin sheegayaa hadduu Ilaah idmo barnaamij waxaa sameyneynaa sheeko iyo shaax la dhaho. Hadduu Ilaah idmo isbuucan dhexdiisa intaan soonka la gaarin.
Lambar WhatsApp la soo qoraa, meesha lagu soo qoraa. Shaashada.
Aa lagu soo qoraa shaashada amba xataa call ha ahaado, labadaba adinkii idin fudud aa lagu soo qoraaya. Waxaa waaye wax walbo
Meeshaasaa kasoo wactamaysaan, halo hebel a meeshaas laga dhahaa.
Haa, marka waxaa sameyneynaa hadduu Ilaahay idmo meeshaa nagala soo xiriireysiin waxaa macnaha Haa, aan soo Aan nagu soo biirinaysiin hadduu Ilaahay idmo.
Halkaas lagu soo qoraynaa. Tale iyo tusaale waxaa haysaan. Ayadoo maqala.
Wixii oo macnaha naga dhiman waa waxbaa noogu daraysiin, wixii kaloo idinka macnaha
Aad nagu ammaanaysaan oo nagu ammaani kartaan.
Aad iyo aad. Waa ogtiin, waa isku bogbogayna markaas camal hawaan siinayna, waa ogtiin no?
Si sharaf leh. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaa waaye intaasna waxay naga ahayd qosol iyo qaraaxo.
U sheeg Inta hadda meel aan sheegnan inaan tegi doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Baashaal. Aa, mar kalena mar ani horta marna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan sameyno inta commentiga noo soo qorto quruxda badan ee mar walba YouTube-ka ee kusoo qorto in waxaan rabnaa aan hal hal Qoraalka haa, aan inta fiirino qof walba magaciisa aan halkaan ka sheegno oo koo farta taago, haa waa lihayaa camal.
Qoraalka wuu socdaa.
Aanu meesha idinkaga mahad celino hadduu Ilaahay waqtiga inoo suurageliyo insha Allah. Waxaan kaloo idin sheegaynaa barnaamijka waxaa waaye barnaamij khamiisla ah hadduu Ilaahay idmona. Waxaa waaye lambarka ka muuqda shaashada aa naga soo wicisin, WhatsApp waaye, meel walbo aad joogtaan. Waxaan kaloo idin sheegaynaa waxaadna soo waceysaan
3da galabnimo ama 9 saac.
Haa, dadna waxay u yaqaanaan adiga 3dii galabnimo, annagana waxaan u kasaynaa 9 saac. Marka adiga hadduu Ilaahay idmo labadoodaba ma aragti kii kuu fudud nab intii soo siisatid WhatsAppka nabiib kusoo dhihi, ma fahanti? Na soo wac. Barnaamijka waa barnaamij iska qaraaxa, iska qosol, iska baashaala, ma fahantiin? Haddii la rabana sheekada iyo shaaxana waa isdaba yaalaan, uunsiga xataa waa la shidana hadduu Ilaahay idmo, ma garateen? Waa iska ogaada barnaamijku wuxuu furmayaa 3da galabnimo
ama 9 saac galabnimo.
Haa, hadduu Ilaahay idmo callka online uu iska yahay, soo waca hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Waxaan leenahay asxaabta barnaamijka markaad yani na soo wacdaan si toos ah qadka ku jirtaan oo hadal kale wax la gelayo waxaas maahan. Qofka su-aasha yani qabo ama qofka tala wada ama qofka yani mahadcelin wada meesha soo noogu soo gudbina hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii ay noqoto inuu qadka mashquul noqdo, ha ka caajisin, kusoo celceli, waa lagaa qabana hadduu Ilaah yiraahdo. Waana 3da galabnimo ama 9 saac oo galabnimo maalinka khamiista ah. Waa maalin khamiisla oo aan u sameynay asxaabta. Waan idin jecelnahay, waxaan idin leenahay bye bye.